Tani markii laga soo baxay Gooja Cadde, dagaalkaasi bariga Sool ama dagaalkaasi bariga Somaliland wuxuu u dhexeeyey Habar Jeclo iyo maleeshiyaadka beelaha Daarood, iyadoo dagaalkaas lagu fiirsaday Habar Jeclo in lagu sii daro muuqaalo lagu sumcadilayo ciidankooda, farxad gelinayaan cadowgooda, waa ficil aada u liita.
Yaa.
Inaan noola arkeen haddaad dilaysaan yaa dadka la dhigi.
Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo, saacadda waa kuu jeedaa.
Nin nolosha loo yaqaan maaha, nin khatar ahaa.
Dabcan markaan leeyahay su-aalaha maankooda ka guuxaya maleeshiyaadka huwanta, waxaan ula jeedaa tusaale hadda ninkan saxafiga oo kale wuxuu su-aal weydiinayaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland dhowaan la magacaabo, maantana ka gudbay golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arkaya su-aashiisa inuu ka lexleexanayo wasiirka ayuu dhowr jeer kusoo celiyey. Haddaad qof su-aal weydiiso o aad aragto qofkaas su-aashaada inuu ka lexleexanayo, waxaa fiican su-aashaba inaad u bedesho. Xitaa haddaada bedeli karin, waxaa fiican su-aasha inaad si kale u dhigto. Haddii kale su-aashaada waxay kaa noqonaysaa su-aal lagu soo dhiibay, adna aad raadinaysa jawaabteeda.
Warar baa soo baxaya oo la leeyahay ciidanka qaranka dagaal bay qaadi doonaan oo ay dib ku gaari doonaan xuduudood. Aduu wasiirkii gaashaandhigga ayaa tahay, ciidankana adaa mas-uulka. Bal anigii ummadda maanta maxaad noo sheegaysaa?
Horta waxyaabana waa wax waaqac hornuna, waxna waa ku tirifteeno.
Laakiin waxaad leedahay Somaliland wax dagaala oo ay qaadi doonto ma jirto, xadidkeeda halkaasaa ku joogi doontaa.
Intaan hadda ognahay dhulku waa nabad. Wax jiraana ma jiro. Dhulkuna waa dhulkeena.
Haddaad tahay ciidan iyo haddaad tahay shacab, haddaaba soo gudbinayso muuqaal, soo gudbi muuqaal ka nixiya cadowgaaga, ha soo gudbin muuqaal ka farxiya. Bismillah, saaxiib yaala, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtara muuqaalkan fogey si uu meel fog u gaaro. 18-ka May waxaa ka haray wax ka yar 6 cisho, maalin ku weyn qulubta reer Somaliland, maalin dib loo saxay qalad dhacay 60-kii. Diyaargarowga iyo dabaaldega maalinta iyada ah waxaa barbar socda diyaargarow military la doonaya bariga Sool in looga ciribtiro kooxaha isbarkan huwantii argixisada ay kusoo duushay Somaliland. Shakina kuma jiro inuu dagaal dhici doono. Dagaalkaas ha noqdo mid ay soo qaadaan maleeshiyada isbarkan huwantii argixisada ah ama dagaal ay qaado Somaliland. Laba jeerba deegaanadaasi bariga Sool dagaalku ka dhici doona. Midase huwantii isweydiiso ayna isku dayaan inay ogaadaan waa sirta ciidanka iyo xilliga laga yaabo Somaliland inay dagaal soo qaado, haddiiba ay dagaal soo qaadayso. Qof walbo reer Somaliland ah, ciduu doona ha noqdo, deegaan kasta ha jooga, isku daya inuu soo gudbiyo sirta ciidanka iyo su-aalaha maankooda ka guuxaya maleeshiyaadka huwanta, wuxuu la mid yahay ama wuxuu ka khatar badan yahaba cadowga qoriga u sita Somaliland, kaasoo kale wuxuu mudan yahay in la iska qabto. Sanad waxaan joognaa adduunkaba qofka uu ku sito jeebadiisa, qof walbana wuxuu sitaa mobile kaamarad leh, internetkana u furan yahay, wax walba uu arko hore ka duubaya, social mediahana uu ku baahinaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi muuqaalka duubay inuusan ka fikerinba muuqaalkaas waxaa ka imaan karaa, isagase ay ka tahay muuqaalkaasi inuu ku helo like iyo love iyo share, ama ay ka tahaba fan kale. Maalin lexdaasa media waxaan ku arkaya muuqaal uu soo duubay askari ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Askarigaasi wuxuu si toos u duubay hadalka taliyihiisa oo si barafta ula hadlaya askartiisa. Inkastoo markii dambe maqlay askarigaas in la xiray, laakiin waa arrin khatarteeda leh. Haddaad tahay ciidan iyo haddaad tahay shacab, haddaaba soo gudbinayso muuqaal, soo gudbi muuqaal ka nixiya cadowgaaga, ha soo gudbin muuqaal ka farxiya. Sidoo kale waxaa jira muuqaal laga duubo dabeeqada bishii Rabadaan ciidamada gaarka SSB bidhaantood ay ka baqaan maleeshiyaadka hubanta. Inkastoo muuqaalkaas marka dambe laga raaligeliyey ciidankaasi, ayna ka raaligeliyeen waxgaradka iyo dhaqanka ay kasoo jeedeen dhalinyarada duubtay muuqaalkaasi. Waa kana muuqaalka ay duubeen iyo raaligelinta ay bixiyeen dhaqanka iyo waxgaradka ay kasoo jeedaan dhalintaasi.
Eegeg waa yaacaya, waa nimankii Habar Jeclo. Waxay ka yaacayaan nimankii la odhan jiray iisoo qabaday. Waxay ka yaacayaan Cali Baraaye mee soo yaacdeen. Waa Cali Barrow, magaalada ciyaarta ka daaya, waad yaacaysaan. Hooy Cali Barrow.
Qaladkaa dhacay ee foosha xun ee cadowga laysu gudbiyey ee wararka lagu gudbiyey cadowgii aynu ishaynay ee aynu maaragtay aynan heshiinee dhibkalaabka ahayn loo gudbiyey ee waxaa lagu hadlay, annaga ayaday madaxana wareerisay. Oo awalankaas si aad uga wareersantiin uga wareersan, waana wax la yaab leh. In kastoo dhallinyaro yaryar lagu sheegayo, haddana dee dhallinyarada rag baa dhalay oo raggana ay dee ka soo jeedaan, xagga iyagaa loo ilaya arrinkaa isagaa. Markaan soo ururiyo, wax inoo dhexeeyena maaha, wax la isku sameeyo xigaal isku sameeyana maaha runtii. Waanu ka garaabaynaa, waana idinka xaal marinana. Xaalkana wax allaala waxaa ka dhigataan baanu ka dhigayna, wax allaala waxaa ka dhigataan ayaanu ka dhigayna.
Dhibkeeda leedahay cadow u socda walaalka adna ku socda inaad u noqotid basaas isxilqaamay. Xabadda ay soo ridaan hadda cadowga waa u simantihiin isaga iyo adiga. Cadowgana uma socdo ciidamada hadda ninkan uu ka beesheegana uu leeyahay waa la soo baacsaday. Cadowgana wuxuu u socdaa naftaada iyo deegaanka la dhexeeya Habar Jeclo. Ciidamada Habar Jeclo waxay difaacayaan deegaanka adigu xaqa u lahayd Inaad la difaacdo. Adigana haddaadan qoriga qaadanayn, waxaa fiicneed inaad biyaha iyo caanaha ka daba wado ciidankaasi difaacaya deegaankaaga iyo naftaadaba. Tani markii laga soo baxay Gooja Cadde, dagaalkaasi bariga Sool ama dagaalkaasi bariga Somaliland wuxuu u dhexeeyey Habar Jeclo iyo maleeshiyaadka beelaha Daarood, iyadoo dagaalkaas lagu fiirsada Habar Jeclo in lagu sii daro muuqaalo lagu sumcadilayo ciidankooda, farxad gelinayaan cadowgooda, waa ficil aada u liita. Dabcan markaan leeyahay su-aalaha maankooda ka guuxaya maleeshiyaad kuwanta, waxaan ula jeedaa tusaale hadda ninkan saxafiga oo kale wuxuu su-aal weydiinayaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland dhowaan la magacaabo, maantana ka gudbay golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arkaya su-aashiisa inuu ka lexleexanayo wasiirka ayuu dhowr jeer kusoo celiyey. Haddaad qof su-aal weydiiso o aad aragto qofkaas su-aashaada inuu ka lexleexanayo, waxaa fiican su-aashaba inaad u bedesho. Xitaa haddaada bedeli karin, waxaa fiican su-aasha inaad si kale u dhigto. Haddii kale su-aashaada waxay kaa noqonaysaa su-aal lagu soo dhiibay, adna aad raadinaysa jawaabteeda.
Warar baa soo baxaya oo la leeyahay ciidanka qaranka dagaal bay qaadi doonaan oo ay dib ku gaari doonaan xuduudood. Aduu wasiirkii gaashaandhigga ayaa tahay, ciidankana adaa mas-uulka. Bal anigii ummadda maanta maxaad noo sheegaysaa?
Horta waxyaabana waa wax waaqicoo runa, waxna waa kutirikuteeno. Wixii kutirikuteeno aanu ka hadli maayo, laakiin intaan ognahay.
Laakiin wixii waaqici waa xay, wasiir?
Wixii waaqi, dhulku waa nabad. Dabaaldegii iyo farxaddii ee dhiigga May ee madax banaanida qaranka Somaliland baanu dabaaldegaynaa.
Waa gartay.
Annagu dabaaldeg iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqan ayaan ognahay. Wax dagaala iyo wax duulaan ognahay.
Haye, laakiin waxaad leedahay Somaliland wax dagaala oo ay qaadi doonto ma jirto, xadidkeeda halkaasaa ku joogi doontaa.
Intaan hadda ognahay, dhulku waa nabad. Wax jiraana ma jiro. Dhulkuna waa dhulkeennii.
Nimco kasta waxay leedahay nusqaanteeda. 20 sano ka hor way adkeed sida isku helaan laba qofood ama sida isku arkaan. Maantana adduunka o dhan wuxuu ku wada jiraa moobilkaasi qof walba uu haysto. Laakiin haddaan nahay Soomaali, si qaldan ayaa u fahnay miidiyaha iyo aaladan casriga ah. Muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ka daawada social mediaha wuxuu ahaa muuqaalkan hadda idiin muuqda. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Mudug. Ninkan hadda idiin muuqda waa nin xagga dhimirka la, waxaana loo dilay aanan qabiil. Ninka xanuunsana hadda idiin muuqda la dili doono wuxuu kasoo jeedaa beesha Habargidir. Dadka dili doona ayagana waxay kasoo jeedaan beesha Daarood, gaar ahaan Xeer ama Leelkase. Muuqaalka waan idiin fasixi doonaa. Ragga soo qabta ninkani waxay gacanta u gelinayaan dumar intay u dhiibaan hubkooda. Dumarkii ayaana ninkaani gacantooda ku dilay. Intuusoo dhiman ninkan, isaga iyo dumarkii iyo raggii soo qabtaba waxaa dhex maray sheeko aada u xanuun badan. Wuxuu ku leeyahay: "Yaa laydilin, rajo ayaan ka qabaa nolosha, haddaase dilaysaana qadka yaa lasoo dhigin."
Hadda maanta dumarkaa ku cunaya wakaa, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Wallaahi baa laguu tartiibinaya, bilaahi kaasaan maanta kaaga shaqaynaya. Kaa diinta lagu islaama kaasaa ku yaqaana maanta, soo ma aragtid? Haydilin maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba, adaabay dhalay baan ku yidhi. Maxaa soo doontay? Iish waxaa soo shahaadada laba ragcadood salaad gunaana.
Awalba ma tukan jirin.
Yaa.
Inaan noola rajeynaya haddaa dilaysaan yaa dadka la dhigi.
Yaa khadka la dhigin baa. Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo saacadda waa kuu jeedaa.
Aad bay nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa oo iska shaqaysan jiraa.
Dhakhtar baa ta adaa dhakhtar miya? Ninkii meelahan furmaan ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawacma miya? Hilib baan kuu qalaynaa maanta ilaa caawa ku hayna, hilib baan ku qalaynaa, 9 saac habeenimo inoo ballaan. Wasalaamu calaykum.
Soomaali weligeed ayaa isleynaysa, laakiin aaladan cusub waxay soo kordhisay waxaa lagu soo bandhigaa sida foosha xun ay isku dilaan Soomaalida. Run ahaantiina ficilkan waa ficil aada u xun, xitaa ma sameeyaan ficilkan oo kale kuwa cawaanta aan diinta aan haysan.